Codaysay baa loo afduubay. Kaadharka halkaa la dhigayna kaadhar wada koobiyay ahaayeen. Yeeli mayno shir duubana, yeeli mayno shir guddoon dhinacana, yeeli mayno.
Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad iyo Xo TV. Barnaamijkeeni labaad waxaynu ku falanqeyneynaa dhacdo cajaayiba ama qosol leh oo ka dhacday doorashadii ururkii la odhan jiray, ururkii qareenada ee la odhan jiray Soola. Dadku horta waxay moodaan qabyaaladda ama isxulufaysiga reeruhu inay ka jiraan siyaasadda guuda dalka ee madaxweynaha loogu tartamo, laakiin every institution ama hay'ad kasta oo madax bannaan ama dawliya oo hoggaan looga tartamayo, haddaanay wax magacaabis ahayn, way ka jirtaa xulufadu, iyada oo qofka xodxodashadiisa iyo kartidiisana ay ku xidhan tahay. Haddana xulufada siyaasigaa reeruhu way ka jirtaa. Markaa qabyaaladdu waxa weeye deep down baynu nahay, ilaa lafta iyo dhuuxay ayay raacday. Weliba waxa taa ka daran, hoggaanka loo tartamaya ee markaa yaalla ama qaabka ay reeruhu isu xulufaystaan waxay saameyn toosa la leedahay siyaasaddeena guud ee dalka. Tusaale, labada reer ee siyaasadda marka madaxweyne la dooranayo ku colka ahi halkan kuma heshiin karaan ama way iskaga soo horjeedaan. Halkaasay horta maraysaa qaabka qabyaaladda iyo siyaasaddeenu isugu maranta. Waaya, mawduucaan toos u galo. Maxaa ka dhacay maanta haddaba doorashadii lagu doortay hoggaanka cusub ee ururka Soola? Waxaa guddoomiye loo doortay ninkii la odhan jiray Xasan Cali Bafas. Ninkan odayga ahi wuxuu soo diyaarsaday afar nin oo hoggaanka meesha kula jiray, ama kuwo hore ha ahaadaan ama kuwo markaa tartamaya ha ahaadaan oo cusub. Afartaa nin wuxuu u diyaarsaday nimankii la odhan jiray Habar Jeclo, oo isagu siduu sheegay wuxuu yidhi siyaasaddii guud baanu isku haynaa dalka, berigii dhaweyto ayay nagaga baxeen buu yidhi. Shirkii Ceelaf inay soo saareen Habar Jeclo waa tii afka cidda dhulka noo gelisay. Markaa wuxuu yidhi xulufo Habar Jeclaa ma arki karo. Nimanka ula heshiiyey xulufada uu samaystay Habar Jeclo ayaynu haddaba baltirinaynaa. Kow, waa guddoomiyihii hore ee looyarada oo nin Ciidagala ah. Labo, guddoomiyihii shirguddoonka oo nin Habar Yoonisa. Xoghayihii hore ee ururka oo nin Sacad Muuse ah oo Nuux Ismaaciil ah. Saddex soo ima haysaan. Iyo xoghayaha iminka ee ururka oo ah nin Ciidagala ah. Afartaa nin ayuu la heshiiyey. Dabadeetana waxaa la yidhi waxaa loo qaybinayaa ergada meesha ka qayb galaysa ama xubnaha guddida la qaadanayo, gobol ahaan baa loo qiimeynaya, qabiil ahaan hadda lama odhan. Eeg, waxaa la yidhi gobol ahaan ayaa loo qiimeynaya. Markaa marka lagu yidhahdo tusaale ahaan gobol baa loo qiimeynaya, Sanaag cidda ugu badanee degtaa gobol ahaan marka Isaaq laga hadlayo waa Habar Jeclo. Reerka labaada ku xigaana waxa weeye Habar Yoonis. Marka si guud loo hadlayo Sanaag oo dhan yaa degana, number one reerka degaa wuxuu noqonayaa Warsangeli. Waaye, waynaynu saa u kala fahnaa. Marka gobol iyo way kala duwan yihiin iyo in qabyaalad ama reernimo wax lagu xulo. Nimanka haddaba waxay dhaheen gobol ahaan baa wax lagu xulaya, bal qaabka ay u xuleen ila eg. Gobolka Sool laba nin baa ka soo tartamay. Waa gobolka Sool marka la yidhahdo, nini wuxuu ahaa nin Dhulbahanta ah oo degmada Laascaanood dega, waa degmada eegaa gobol ku taalla. Ninna wuxuu ahaa nin Cumar ah oo Habar Jecla ah oo dega degmada labaad ee gobolku leeyahay. Waxaa la yidhi ninkii Cumar ma tartami kartid, Sool umaa dhalin baa la yidhi. Kii Dhulbahante ayuunbaa kooto loogu xidhay. Eeg, haashii qabyaalad baa laga dhigay. Marka hore waxa la yidhi laakiin Sool gobol ahaan baa loo qiimeynaya. Ninkii Cumar ee Caynaba deganaa waxaa lagu yidhi umaa dhalan deegaanka, umaa dhalan. Waayahay, waxaa timi Sanaag. Sanaag sidaynu sheegnay reer ahaan reerka ugu badan ee deganee Saaqay waa Habar Jeclo, deegaamada ugu badan ku leh iyo dad ahaanba. Waayahay, laba nin oo Muuse Ismaaciil ah ayaa laga soo xulay gobolkii Sanaag. Laba nin oo kaloo Habar Jeclaana waa laga diiday, oo ninna yahay Uduraxmiin, ninna yahay Biciide, oo labaduba dadkii deegaankii asalkaa yihiin. Waxaa la yidhi Sanaag umaydaan dhalan. Sanaag waxaa calaamad looga dhigay nimankii Muuse Ismaaciil ee meesha deganaa. Gobolka Togdheer waxaa laga soo xulay saddex nin oo ku matelayey guddida meesha. Saddexdaa nin, nin waxaa laga dhigay Habar Jeclo, Ninna waxaa laga dhigay Habar Yoonis, ninka saddexaadna waxaa laga dhigay reer Samatar. Hadda eeg, waa qof la watuunbaa la soo geliyey, Burco laga soo geliyey. Nin reer Samatar dee Burco deegaanka ma aha, deegaan waxaa ka ah Habar Jecliya Habar Yoonis. Marka iyagu waxay qaybsanayaan Burco ka imanaya, dee in labadaa loo qaybiyahe. Nin Cibraana laga diido, lagu yidhi Burco maa dalan. Nin reer Samatarana waa lagu soo daray guddida. Saddex halkaa may haysaa? Saddexdii Burco laga soo xulayna saasay noqday. Waayahay, gobolka Saaxil oo Berbera iyo dee wixii ay xukunto ah, degmadiisa ugu weyn waa Berbera. Waxaa laga soo xulay hal qof. Halka qofna waxaa kooto loogu xidhay nin Ciise Muuse ah. Haddii ogow, deegaamo kale way degaan. Habar Jeclaa deegaanka labaada Saaxil, Habar Yoonis baa deegaanka saddexaada. Iyaga labada midna lagama soo qaadan. Waxa la yidhi maydaan dhalan, waa laga diiday ninkii Habar Jecle u tartamayey gobolka Saaxil oo deegaan ahaan dee uu dego. Waxaa la qaatay nin Ciise Muuse oo kooto isaga kootaa loogu xidhayba. Gobolka Marood Jeex waxaa laga qaatay afar xubnood, laba nin oo ciidagala ah oo mid ay ilmaadeer yihiin xogayaha guud ee ururka oo Abakar Muuse ah, midna waa reer Samatar oo isagana waxay ilmaadeer yihiin ninkii Burco laga soo xulay. Ka afraadna wuxuu ahaa nin Ayuuba. Habar Jeclo nin baa Hargeysa uga tartamayey, xitaa magaciisa meesha lagama xaadirin, waa la hayleedgareeyey. Bal eega qabyaaladdu halkayna marayso, in dhuuxaya lafayna jebisay. Bal waxa maanta ka dhacay day, waxaa lagu tartamayaa, hoggaanka lagu tartamayaa ma aha meel weyn oo dalka oo dhan saameyn ku leh, waa institution yaroo leexsanoo guddida qareennada ah. Haddana qabyaaladda ka dhacaysa waad aragtaan. Gobolka Awdal waxaa laga soo xulay laba qof, labadiiba waxa qaatay dadka deegaanka dega ama beesha Samaroon. Habar Jeclo sidii caadiga ahayd maamulka meesha iyo guddoomiyihi waxaa loo ballan qaaday inay saddex xubnood ka helayaan. Saddexdii xubnood oday quraa laga soo qaatay oo meel alaali meelu ka yimi aan la garanayn, intay iyagu suuri soo geliyeen si aan ugu fashilin oo aan uga hor iman waxoodan hawshan ay wataan ayuunbaa meesha loo soo fadhiisiiyey. Xitaa weligaa Hargeysa ma imin baa lagu leeyahay, ma arag. Ninkaasaa la idin matelayaa oo reer ahaan isagaa idin matelaya, waa hal qof. Saddex xubnoodna waa la isku ogaa in maamulka meeshu keeno. Waa yahay, haddaba waxaasoo dhan maxay u dhaceen? Waxaasoo dhan waxay u dhaceen, waxaa lagu leeyahay guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay, Xasan Cali Bafas, wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo waxaynu isku haynaa siyaasadda guud ee dalka. Shirkii Ceel Afweyn nimankii ku shiray weeye siyaasaddayda ka bayray. Markaa anna halkana aan ku hayo ee guddidan qareennada ayaan ku argoosanaya oo wixii Habar Jeclaa xulufo gooni aan ka samaysanaya. Halkaasay maraysaa horta baashii. Ururkana qurana kama dhacday, institution kasta way ka dhacdaa. Soonyay ka dhacdaa, Soolay ka dhacdaa, Sooja mid lahday ka dhacdaa, waxa way ka dhacdhacdaa. Waana xulufaysigaa reeraha. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.